Waa midhihii aad Somaliland gashatay, waa midhaha kuu baxaya 5ta sanaad kursiga ku fadhido. Waaba haddii aad 5 sano gaadhee, inta aad kursiga ku fadhido waxa aad qurub qurub oo qurub oo qurub asaa u qalaansanaysaa waxa weeyaan wixii aad dhigatay Somaliland oo ah qabyaalad cadaan.
Kulanti aboon daawadayaal, kusoo dhawaada qodoboreedka wararkeena ugu door koran Horse 24. Xiliyadan oo kale aad kala socotaan qodobada wararkeena ugu door koran waxaa ka mid ah xiisadda ka dhex taagan magaalada Hargeysa kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Dhalinyaro u abaabulan qaab qabiileysan oo kasoo horjeestay xukunka madaxweyne Ciro, maxay tahay sababta? Qodoboreedka ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno. Sidoo kale, warar hoosaada oo laga helay magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in siyaasiyiintii maamulkaasi ay ku kala qaybsameen aragtida la xiriira gooni ogoosiga maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan xiisadda u dhexeysa isqaqabsi la xiriira dhanka diblomaasiyadda iyo weliba socodkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu eedeeyey in kala qaybsanaanta shacabka waqooyiga ay salka ku hayso dadaal la-aan iyo weli waxqabad la-aan oo dhaba oo ku aadan sidii dadkaasi loo isku keeni lahaa, waxaana eed dusha kaga tuureen madaxweynaha iminka talada haya ee Ciro. Ciro ayaa shalay warbaahinta la hadlay, isagoona arrimo badan oo la xidhiidha ka hadlay qaabkii uu la wareegi lahaa qaab militari magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka, isagoona xuduudaha gobolkaasi Sool soo gaarsiiyey ciidamada ugu tirada badnaa ee ebedey Somaliland keento duleedka goboladaasi. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi, iyagoona dhaliiceen xooggan dusha kaga tuuray madaxweynaha maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya Ciro, iyagoona ku eedeeyey in uu ka gaabiyey wadahadalkii beesha Dhulbahante ee la xidhiiray sidii ay Somaliland uga mid noqon lahaayeen. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya waxaa ka bilowday is-abaabul qabiil oo ku aadan in looga soo horjeesto madaxweyne Ciro, oo ku aadan qabiilka uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, waxayna dhalinyaradan isku abaabuleen qaabkii ay u mucaaradi lahaayeen madaxweynaha iminka ee talada ee Ciro. Dhalinyaradan ayaa baraha bulshada la soo taagan fikirka ku aadan in madaxweyne Ciro oo intuusa xilka haynin oo qaab abaabulan oo qabiileysan oo uga shaqey jiray bulshada, islamarkaana dhalinyarada uu ku kici jiray, balse ay sheegeen maanta wakhtigiisii in la joogo ayna mudan tahay in xilligan qaab abaabulan magaalada Hargeysa looga bilaabo dhalinyaro kacdoona, kaasi oo xukunka uga riday madaxweyne Ciro.
Ha tilmaamin aakhira baa layidhi waxaa tacabtaa yaali. Cabdiraxmaanow, adigu maanta qabyaalad kama hadli kartid. Ninka qabyaalada Somaliland baray baatay, ninka ani waa markaygii hirgeliyey baatay. Kursiga waxaad ku fushay waa markayagii. Waxaad bartay, waxaad buurin la fuulo dadka, waxaad bartay in inta dhalinyaro meel layskugu keeno qabyaalad looga sheekeeyo, iyadoon horumar looga sheekeyn, iyadoon waxa aad kursiga ku fuulayso iyo waxaad Somaliland u qabanayso midnaba aanad u sheegin. Ayaad intaad dhalinyar reerkaagaa soo shirsay ku tirisoo dartay u dhiman maysaan, markaasay dartaa u dhinteen. Ninka keliya waxaad tahay dhalinyartii ehelkiisa ama reerkiisa kasoo jeeday kursigiisa ay u dhinteen ee u mudaharaadeen. Maanta qabyaalad waxa keliya caqabada keliyaad wajahaysaana waa qabyaaladii shalay aad adigu beertay. Ha ka xanaaqin, hana ka cadhoon. Waa midhihii aad Somaliland gashatay, waa midhaha kuu baxaya 5ta sanaad kursiga ku fadhido. Waaba haddii aad 5 sano gaadhee, inta aad kursiga ku fadhido waxa aad qurub qurub oo qurub oo qurub asaa u qalaansanaysaa waxa weeyaan wixii aad dhigatay Somaliland oo ah qabyaalad cadaana, oo ah kursi dhiig leh, oo ah waa markaygii oo aad maanta ninka oo dee waxaaba tahayba ninka keliya qabyaalad ku faa'iida kursi ku fuulay. Maxaad qabyaalada u diidi? Qabyaalada best weeyi.